Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii shalay ugu yeeray hogaamiyeyaasha Soomaalida inay ku kulmaan fursadda ugu horreysa si loo kala dhantaalo jahwareerka dib u dhaca ku keenay qabsoomidda doorashooyinka loo ballansanaa 8-dii Februari sanadkan 2021. Sida ku cad bayaanka, golaha ayaa baaqan daray kadib warbixin kooban oo uu ka helay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan, kaasoo xusay in doorashooyinka qaab loo dhan yahay ay ugu dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna taasi dan weyn ugu jirto dhammaan dadka Soomaaliyeed. Golaha waxa uu ku booriyey dhinacyadan inay xalliyaan arrimaha taagan iyadoo lagu saleynayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo 17-kii Sebtembar. Tani waa baaqi labaad oo isla bisha Maaj gudaheed uu Golaha Ammaanka ka soo saaro ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya. Cadaadiska ayaa ku sii kordhayay Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii ay qabsoomi weyday doorashadii Februari, sababtoo ah heshiis la'aanta ku saabsan sida loo qabanayo doorashada. Qodobada la isku haya ee ku saabsan hannaanka doorashada waxaa ka mid ah dhismaha guddiga maamulaya doorashada, xulista xubnaha guddiga ee maamulka la baxay Somaliland, iyo xiisadda ka taagan gobolka Gedo ee xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey Farmaajo oo doonaya markii labaad muddo xileed 4 sano ah inuu dib u dhigay doorashada si loogu kordhiyo wakhtiga hadda ka dhammaaday. Ha yeeshee, Madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna dalal uusan magacaabin ku eedeeyey dib u dhaca doorashada. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Nation, Muqdisho.